Axmed Nuur Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmadaasi Boorama, oo maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu fariino kala duwan u diray shacabka kala duwan ee ku nool magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ugu baaqay inay markasta ilaaliyaan nadaafadda. Waxaa kale oo uu sheegay in wadooyinka laameyda iyo goobaha ay dadku ay maraan in laga daayo biyaha uskaga ee dadku inta badan ay kusoo daadiyaan, intii lagu arkana uu sheegay inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Axmed Nuur Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmadaasi Boorama, oo fariintaasi u diraya shacabka ku nool magaaladaasi Boorama, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xaggan waxaan fariin wacyigelin u marinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan inta guryaha iskale iyo dhammaan hoteelada magaalada Boorama. Waxaan ku wacyigelinayaa in ay ka digtoonaadaan arrinkan biyaha kasoo qulqulaya bulaacadaha ee soo maraya dariiqyada hormara guryaha iyo hoteelada, taasi oo ah baahi ka timiday ama dalab ka yimiday bulshada ku dhex nool Boorama, dacwad ay keeneen dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaan idinka dardaarayaa in dhammaan guryaha Boorama ay joojiyaan biyaha ka soo baxaya bulaacadaha, kuwaasoo ama nadiif ahaadaan ama aynan nadiif ahayn, sababtoo ah qof jecel ma jiro in uu maro dariiq biyo ay qulqulayaan oo uu karhayaa guriga ay ka soo baxeen. Adiguna muwaadin ma jeclid guriga kaa soo horjeeda biyaha ka yimid inay gurigaaga yimaadaan. Markaa waxaana jeclayn hala jeclaan walaalaha. Markaa dariiqa maraysa waxa aad neceb tahay inaad ka tallaabsatana hala jeclaan walaalaha kale ee dariiqa maraya. Markaa dhammaan guryaha Boorama, ummadda reer Boorama, waxaan ogeysiinaynaa guryaha bulaacadaha inay xakameeyaan, ay joojiyaan. Wixii intaa dhaafsan haddii lagu arko, sida imikaba socota, haddii la arko guri ay bulaacadiisa, waxaa jira shaqaale aan u saarnay inay ka shaqeeyaan oy aroor kastii habeen kasta soo kormeeraan guryaha biyaha soo daaya. Dowladda hoose waxay u qoondaysay ee maamulkeeda iyo xogeyiya maayar iyo dhammaan maamulku isla garteen in ganaax la saaro gurigii joojin waaya biyaha. Haddii maanta lagu ganaaxo, beri aad soo dayso lagu ganaaxaya. Waxaa kaloo iyadana ku darayaa dhammaan qolyaha hoteelada ee magaalada Boorama ee caadaystay in ay habeenkii biyaha waddooyinka qolqoliyaan, iyaguna iyo lebaajooyinku in ay iyaguna la mid yihiin. Haddii lagu arko hortooda ama dariiqyada ag maraya wax biyo ka qoyan oo yaala, waa iyagana ganaax kaa ka ballaaran ayaa la saari doonaa, gacan birana waa lagu qaban doonaa. Iminkaba muwaadin ka digtoonow waxyaabaha aan u fiicnayn fayada magaalada. Intaa waxaan kusoo koobayaa wacyigelinta aan hawada u marinayno dhammaan ummadda reer Boorama, si ay iskaga ilaalisaan inaad isku dhacdaan ganaaxa dowladda hoose ay la maagan tahay dhammaan bulshada ee Boorama. Ka digtoonaada, mar labaad ka digtoonaada, iska ilaaliya biyaha aad soo deynaysaan. Xafiiskan waxa weeye xafiiska arrimaha bulshada. Wuxuu u furan yahay dhammaan dadweynaha reer Boorama in ay wixii fikira ee ay hayaan ay kusoo kordhinayaan degmada inay keenaan xafiiska arrimaha bulshada, gaar ahaan guddiyada xaafaduhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.